1995-tii dhakhtar cilmi nafsi ku takhasusay oo la yidhaahdo Alan Francis wuxuu soo saaray buug ciwaankiisu uu ahaa "Wax kasta uu ninka ku ogyahay gabarta ama dumarka". Buuggaas oo ka koobnaa 128 page oo faaruq ah, taas oo uu ku adkeynayo dhakhtarka cilmi nafsiga ku takhasusay in aysan raggu wax badan ka ogeyn dumarka. Sidaas oo ay tahayna, buug wuxuu noqday mid guuleysta isla markii lasoo saarayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa maanta inaan idila wadaago xaqiiqooyin cilmi nafsi ah iyo macluumaad dheeraad ah oo mushakal ah oo wax badan ka duwan xaqiiqooyinka cilmi nafsiga ah. Kahor inta aanan bilaabin muuqaalka hadda aad daawanaysa, like saar. Muuqaalka ma noo gaari karaa 100 like inaad gaarsiisid? Channelka subscribe saaro haddii uu kugu cusub yahay oo ahada hore u saaranin, lana wadaag saaxiibo kale si ay u gaaraan asxaab adiga kula mid ah. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof nasiib ku leh dumarka agtooda, gabarta u ammaan sidii cunug yar oo kale, micnaha inay yar tahay, cunugta yarna u ammaan sida inay tahay gabar weyn oo kale. Ninka ugu wanaagsan ee nasiibka u hela dumarka waa kan ka maarma oo aan u baahnayn. Dumarku ragga ay ugu neceb yihiin waa midka bakhiilka ah iyo midka fulayga ah. Ninku waa mid aan ogeyn tilmaamaha iyo sifooyinka uu ku nacayo gabarta ilaa uu ka guursado. Ninku marka uu jeclaado gabar, waxa uu ku sumoobaa ama uu ku saaqmaa dhoolacadaynteeda iyo ilmadeeda. Dhoolacadaynteeda waa uu ku farxaa, ilinteeduna waa ay dhibtaa. Ninku marka uu wax jeclaado, waxa uu jecel yahay inuu ogaado waxa ay samaynayso qofta uu jecel yahay, halka gabartu marka ay wax jeclaato ay ilooweyso waxa ay samaynayso. Sanadku markuu ahaa 1995-tii, dhakhtar cilmi nafsi ku takhasusay oo la yidhaahdo Alan Francis wuxuu soo saaray buug ciwaankiisu uu ahaa "Wax kasta uu ninka ku ogyahay gabarta ama dumarka". Buuggaas oo ka koobnaa 128 page oo faaruq ah, taas oo uu ku adkeynayo dhakhtarka cilmi nafsiga ku takhasusay in aysan raggu wax badan ka ogeyn dumarka. Sidaas oo ay tahayna, buug wuxuu noqday mid guuleysta isla markii lasoo saarayba. In aad dadka qaar noloshaada ka saartid adiga oo ugu danaynaya taas qalbigaada iyo maskaxdaada ma ahan khasaaro iyo in aad weysay wax. Haddii uu caafimaadkaada ku jiro inaad dadka qaar noloshaada ka saartid, xiriirkana aad u jirtid, waa arrin adiga kuu wanaagsan oo ay tahay inaad ku dhaqaaqdo adiga oo aan ka labalabaynayn. Qofku marka ay ka tan badato dareenka ilmada ah ama ooyintu, weliba uu ka ooyo hadal aad u yar oo lagu dhahay, qofkaasi waxa uu ku jiraa ama uu marayaa waqti adag. Wuxuuna u baahan yahay qof uu caqli celiya oo dhagaysta wax qalbigiisa gubaya. Sidoo kale, ilinta xilligaas ka imaato qofka waxa ay ka dhalataa jawaab uu jirku bixinayo si uu u yareeyo cadaadiska naftu ay wajahayso, waana calaamad ku tusinaysa inuu qofku yahay qof xasaasi ah oo shucuurtiisa aan xakamayn karin, maskiin ah, laakiin iska dhigaya qof ogan yaan lagaa dareemin camal ayuu u sameynayaa. Internetka iyo hurdada waa labada hab ugu badan ee dadku adeegsadaan uguna isticmaalka badan marka ay rabaan inay isdhaafiyaan oo ay ka cararaan nolosha dhabta ah ama xaqiiqda iyo waaqaca ay ku nool yihiin. Waxaa jirta daraasado faa'iideynaysa ama sheegaysa in mar kasta oo ay badato hurdada qofka ama isticmaalkiisa badan ee internetka iyo baraha bulshada, weliba sabab la'aan oo uu isticmaalayo, waxay ku tusinaysaa uu caraysni oo u xanaaqsan yahay nolosha uu ku nool yahay iyo in uusan ku qanacsanayn sida uu u nool yahay. Oohinta farxadda xad-dhaafka ahay, farxad darteed inaad la ilmayso, waa hab aan si ku talagal ahayn ama qasab ahayn maskaxda u fuliso si ay u ilaaliso habdhiska neerfayaasha bini'aadamka marka lagu jiro farxad weyn ama lama filaan ah. Maskaxdu waxa ay markaas isku daydaa in ay u beddesho cadaadiska ka dhasha farxadda oohin si ay u yareyso xiisadda walwalka ah. Inta lagu guda jiro hawsha, maskaxdu waxa ay ka ilaalisaa unugyada dareemayaasha in ay dhintaan ama shaqadooda joojiyaan. Sida uu sheegay daraasado lagu sameeyey cilmi nafsiga, dadka qaba niyad-jabka, walwalka iyo murugada waa dadka ugu qosolka badan, waana dad ka farxin kara dadka kale in ka badan inta ay naftooda ka farxiyaan. Majaajiliyaasha ugu badan ee soo maray taariikhda waxa ay dareemayeen ama ay la ildarnaayeen niyadjab iyo kelinimo. Waxay isticmaaleen qosol, madadaalo iyo kaftan si ay isku ilowsiiyaan murugada ay dareemayaan. Ka fikiridda inaad cidiyahaaga ku xoqdi sabuuradda madow waxay kaa dhigi doontaa inaad dareento goosebumps. Waa shunuunac yaryar ah oo maqaarka ka soo yaaca marka uu qofku joogo meel aad u qabow ama uu dareemayo shucuur adag sida cabsi ama xamaasad. Mararka qaarkoodna way dhaawacmi kartaa sababtoo ah arrintaas ayaa ah cod ka soo baxaya. Habkan waxa uu leeyahay soo noqnoqoshiyo aad u sarreeya, taas oo ka dhigaysa in ay ku sii nagaado oo uusan ka go'in maskaxdaada iyo fikirkaaga. Marka habkani wuxuu noqonayaa digniin maskaxeed oo ku wajahan caafimaadka aadanaha. Inta badan qofku ma garwaaqsado ama ma oga caqli xumida iyo sida ay u liidato fariintiisa ama khaladaadka naxwo iyo luqadeed ee ku jira ilaa daqiiqado kadib marka uu diro oo ay aad uga daahdo in la saxo ama wax laga bedelo ama xitaa la tirtiro. Tan waxaa sabab u ah inta badan xawaaraha wax ku qoridda qalabka elektarooniga ah ama xiisaha uu qofku u qabo qofka uu hadalka u qorayo. Marka aad xasuusato xaaladihii quruxda badnaa ee soo maray adiga iyo qof aad si joogto ah u jecleed habeen kasta, taasi waxay caddayn kuugu filan tahay in weli qalbigaagu uu ku dambeeyo jacaylkiisa.
Saaxiibka ugu fiican saaxiibada haddii aadan isdagaalina weligaa ma ahan saaxiib dhab ah, sababtoo ah waa in saaxiibada dhabta ah soo dhadhamiyaan tijaabada dagaalka hal mar. Ma u fiirsatay qof aad goob waxbarasho isla dhigataan, haddii aad isdagaashaan waxaa noqonaysiin saaxiibo. Ardayda qaar uma diyaargaroobaan imtixaanada ilaa waqtiga ugu dambeeya ma ahane, xilligaas ayay gabgab dhahaan oo waxay akhri karaan ayay akhriyaan, sidaas ay tahayna imtixaanka way ku guulaystaan. Ardaydaas waxaa lagu tilmaamaa in ay leeyihiin xasuus fiican, sidoo kale asaagooda ka caqli badan yihiin. Ardaydaas ayaan ka mid ahay, caqligaas la sheegana iskuma arko. Maxaa jira? Waxaa jira ragga qaar oo uusan garkooda usoo bixin si dhammaystiran. Raggaas waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo aad u akhlaaq badan, dadka aan gardaraysan, daandaansi badnayn, sidoo kale faldembiyeedyo badan aan geysan, ka IQ sarreeya dadka kale oo garkooda usoo baxo si dhammaystiran. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Til inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee kala hormariya laba qof oo tartan ku jira.